Renderforest.com.
Ku doortay annagu kumana dooran, waxna kuguma haysano, waxna kuma dhiiban, waxna kuguma haysane, kumana dacweynayno. Waar dadkii ku doortay eed sheegaysay eed lahayd iyagaa i doortay, cid kale iima doorin, iyagaa i doortay, maxaad miya goormaad kala furateen? Goormaad kala furateen? Ma shaqadii ay kuu doorteen miyaad u qaban weyday? Maxaa kugu dhacay? Maad bal kolkaad aabbihii reer Jabuuti kolkaad aqbali weyday, ee hooyadii reer Jabuuti aad aqbali weyday, ee mucaaradkii aad aqbali weyday, eed aqoon-yahankii aad aqbali weyday, eed maaragtay culummadii aad aqbali weyday, iyaa tidhi dhallinyarada ay dooratay ha la ii daayo, iyaga ayaa i doortay, sanadkan waa sanadkii dhallinyarada, iyagaan wax u qabanayaa. Aaway dee dhallinyaradii? Dhallinyaradii sidaa kuu dooratay eed adigu dadka u sheegtay ee tidhi aanu cid kale u shaqayn maayo, sanadkan dhallinyarada ayaan xooggayga iyo waktigayga intaan caafimaad qaba gelinaa tidhi, aaway? Halkeed ku ururisay? Halkeed ku og tahay? Halkeed shaqa abuur uga samaysay? Halkeed dhigtay? Aaway? Maanta waxaa noogu welwel badan ee noogu aan fikir badan dadkii waaweynaana lababa soo hadlaanba, way godkii iyo qabriga iska iibaan sideen iyo xabsiga ay ku jiraan. Laakiin maanta waxaana wareeriyey waa dhallinyaradii, kii walaalkay dhalay, kii walaashii dhashay, kii kale walaalkii kale dhalay, kii kale dhalay, waa dhallinyaradii. Mudane madaxweyne, dhallinyaradan maad naga qabatid? Dadkaagan cabanaya maad naga qabatid ood meel dhigtid ood u samaysay shaqa abuur? Dhallinyaradu way doorataydu ma kolle inaad haramuun seexatid, kolle aad madaxtooyada seexatid bay kuu doorteen? Dhallinyaradu miyayna kuu dooran inaad mashaariic u samaysid, inaad shaqa abuur u samaysid, inaad dhaqaalaha u xafidi? Sidee dhaqaalo u xafidi haddii dhaqaalihii uu afar gacmood leeyahay? Haddii inantaadu dhinac ka qaadayso, ilmahaagu, wiilkaagu dhinac ka qaaday, kaad adeerka u tahay, kaad maxaan ku dhahay inantaada qabi, islaantaadii, haddii khasnadii dowladda ay sidaa qaatee qaada tahay, sideed mas'uuliyad u qaaday? Sideed u qaadi kartaa mas'uuliyad? Mudane madaxweyne, annagoo ku xushmaynayno oo maaragtay inay wax dhibi ku soo gaadha xitaa, inkastoo dhibaatooyin dad aad u geysatay ay jiraan, haddana iyaga un baana kaa cafin kara, kaana maaragtay kaana aargoosan karo ifyo aakhiroba. Laakiin anigu shakhsiyan anuunaba rabinba qof weyn oo haddeeta cimrigaa joogo in la jiijiido ama la jiijiito ama dhibaato loo geysto abaona anooba rabin. Ee waxaan rabnay inaad si haddii aad tala qaadanaysid, haddii dee halkay kugula kufta aad sugaysidna, dee waanu eegi doonnaa, waanu eegi doonnaa meeshay kugula kufto iyaanu eegi doonnaa. Dad badan oo la waaniyey, dad badan oo faamiyi, ab, asxaab, cid walba ay waanisay oo waxa aniga layma yidhaaha yidhi oo meeshay ku kufeen la garanayana way jiraan. Marka nin weyn baa tahay, annagu maanta caqli iyo siyaasad kuguma waaninayne, waxaan kugu waaninaynaa inaad maaragtay u banaysid dhallinyarada si sharaf leh oo qurux badan oy dadka reer Jabuutina kugu xasuustaan, adiguna aad maaragtay taariikhda ku gashi, ubadkaaga iyo reerkaaga iyo dadkaagana aad ku badbaadisid naftooda iyo taariikhdooda. Intuu nibageed ku hoos dhiman caymad iyo carar iyo firxad iyo hooyo dabada igeli iyo halkeen galaa iyo kolbagod uuna ku dhicin waddamada jaarka ayna ku dhiman iyo qurbaha ayna ku kala caymadin. Waxaan ku leenahay dhallinyaradii aad u dambayn aad tidhi iyagaa i doortay oo iyagaan u shaqaynayaa, iyagiina dadka kale reer Jabuuti horeba waad uga furatay oo waad kala go'deen. Marka dhallinyaradii aad tidhi dhallinyarada ha laygu aamino oo iyagaan u shaqaynayaa aad afkaaga kaga tidhina, waa adigaa maqlay. Wax loo qabta dhallinyarada ma jirto. Dhallinyaradu meel gaara waxqabad gaara ma helayaan. Waa been wey waxaad u sheegtay. Dhallinyarada waxqabad gaara ma helayaan, xagga tacaliinta laga dhisaa dhallinyarada, laakiin shaqo abuur gaara oo dhallinyara uun leedahay ma jirayso, ma dhici karto. Dadkuu wada baahan yahay, waddankuu wada baahan yahay. Kolkaad waalidku baahi baxee, aabbuhu baahi baxee, hooyadu baahi baxdo, iyay dhallinyaraduna baahi baxdaa. Laakiin kolka horeba been baad sheegaysay, cid kugu qabatay iyo cid kaa joojin kartina ma jirin.
Wax walba adaa ku saxan weeye. Marka fadlan madaxweyne, waxaan ku leenahay maanta haddii caqli uun in yari kugu jirto, waxbaan ururinayo, waxbaan ka talinayo, waxbaan wadwadi iyo waxbaan tahay ku haynini, warniyo waxaan ku odhan lahayn u nax ummadaada oo sharafta aad adduunka ka raadinaysa, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Maraykanka, Midowda Yurub, Afrika, Midowda Afrika, Carabta. War sharafta intaa leeg waxaad ku mutaysatay amba aad ka soo baxday waa dadkaaga, waa waddankaaga, waa dhallinyaradaada, waa waalidkaaga, waa inta kugu dhowiya, inta kula dhashay, inta kula joogtay, inta waddanka ku dhaqan eed magacooga iyo masabkooga matashay. Waxaan leenahay maanta u tudh. War itaa lagaaga qaadi maayo, waa naqaanaa inaad qori lagugula yimaado mooyaane, wax kale oo lagaaga qaadaya horta ma jirto. Food inaan lagaaga qaadayn, axdi iyo ballan in lagaaga qaadayn, inaad musuq maasuq socdo tahay, inaad tuug tahay, inaad maaragtay aad maroorsanaysid ood Alle ka baqayn, ood kaafir tahay, ood xaaraan cunaysid, ood xaaraan u bareedhay adiga iyo ilmahaaga iyo qoyskaaga iyo aad raadkaaga xaaraan gelisay baa la ogyahay. War waxaan ku leenahay, war bal inta aad nooshahay war u tudh, taariikh iska doodoon, taariikh iska doodoon oo cimriguna waad arkaysaa, adduunkuna dee waad og tahay oo waa saxo. Qofku siduu safar baan tagayaa iyo dukaan baan furayaa iyo diyaarad baan raac iyo waxbaan shaqayn iyo waxa unbuu wadku qabtaa. Qof maaragtay wadka maaragtay ka soo qaatay fasax ma jiro, waa la qabtaa uun ninkii oo socdo oo shaqo ku jiro oo qaraf dhimanayo. Hadduu fadhiyana fadhigan ku talin leh oo reerka sidan dhaha iyo alaabta xaggan u duwa iyo xoolaha xaggan dibadooda ku hayo unbaa la qabtaa. Waxani waa wax iska jiro oo adduunku haddaanad adigu ka tanaasulin ama wax kaa qabta aad weydid lagama hadho, wuu ku hor soconayaa. War waxaan ku leenahay iskaga hadh, war iska sii daa ummaddan, war culayskeyga, dembigeyga, mas-uuliyaddeeda, reer iyo ubad yar iyo afar ubad iyo reer kubaad mas-uuliyaddoodii kari la'nahay annagu, waad kari la'nahay, waa xaqiiqatan weeyaan. Xitaa haddaan dowlado dhan naga caawinayaan, waa mas-uuliyadda inaan ka soo baxno oon aan gudno mas-uuliyaddii, oon aan nin walba halka uu doonaya loo taabto, waxa uu doonaya la siiyo. Nin walba dee waad ogtay adduunka lagama dhergo. Nin walba ii ballaadi buu ku odhanaya. Haddaad wax yar jeebka ugu riito xitaa ii ballaadi, baabuur qurux badan, telefoon qurux badan, guri qurux badan, sariir qurux badan, maxaan ku dhahayay, wax qurux badan. Waa sidaa adduunku, ii ballaadi, ii ballaadhidaabaa socoto adduunka. Adduunka lagama dhergo, lamana gudi karo. Ninka yidhaaha ummad baan mas-uuliyaddeeda qaadi, keliya wuxuu kaga badbaadaa inuu cadaalad inuu sameeyo. Laakiin waan dherginayaa kuma odhan cadaalad baan. Waxaan ku dhaarin lahaa anu haddii ummad la ii dhaariyo inaan cadaalad u falo, inaan cadaalad u falo, laakiin kuma dhaarteen inaan barwaaqo gaadhsiiyo oon maaragtay horumar gaadhsiiyo. Laakiin dee cadaaladda laftigeega barwaaqada keenayso, cadaaladda laftigeega iyaa barwaaqada keenaysa iyo ammaanada, labadaabaa keenayso. Marka anu inaan ammaano iyo cadaalad ku dhaqo, labadaabaan ku dhaaran lahaa. Dadkan liisaska badan ku dhaaranaya dee aw dhaartoodii ma garanayna meelay mariyeen. Marka ummadda intaa leeg eenad waxba u hayn, een ku wala ogolayn, ee ki aad caawinaysid iyo ku aad caawinaynba siduu doono hadle, waa sida ubadkaaga un, ilmahaaga ood korinaysid oo u dadaalaysid ood dhib walba u gashay ayaa siduu doono kuula hadli karo. Sidaa un weeye ummadduna, sidaa un baad ka filan karaa oo ku qiyaasi karaa. Ummaddu noocyo badan bay leedahay: kuwa ku ogol, kuwa wanaagga jecel, kuwa aan jeclayn, kuwa kuu aad u muuqatid oo kuu muuqdo, kuwa aad u muuqanba waxaad ka shaqaynaysid oo ku ogeynba waxaad tahay iyo waxaad ku mashquulsan tahay, kuwa ku karahsan, kuwa ku jecel. Marka ummadda caynkaasa ee intaas cimrigaagii oo dhan aad u soo shaqaynaysa, inaad tidhaahid maanta sida madaxweyneyaasha Maraykanka, reerkaygii ubadkaygaan waqti la qaadanayaa, waan daalay, maxaanku idhaayey, wax aniga idhaamo oo tabar ahaan iyo tala ahaanba igu dhaamo soo doorta inaad tidhaahid, ood ummadda si daacada oo cadaalada inaad qof ugu dhiibtid looma baahno, oo tidhaahid qofkan baan u dhiibo oo laysku qabsado, dagaal laga rido, ii dhiibtii un dee sida adigaba lagugu dhiibaad wax ugu dhiibtid maaha. In si cadaalada oo daacada aad u samaysid doorasho xaq iyo xalaala. Hadda tii tuugada ahayd maaha dee, weelka maran sidii aad taqaanay. Marka Inta cimrigaaga ka hadhana aad Ilaahay tooba weydiisatid iyo ummadda oo tidhaa ii dembi dhaa cafiya, ood iska nasatid. Anigu waxaan ballan kuugu qaadi lahaa ummadda reer Jabuuti ummad calool xumala ma ah. Ummaddan waa ummad maaragtay dee iska daroogaysanoo dadku hadduu daroogiis hadduu yahayna waxaa la yidhi mabalaba wax calool xumo la dhaho. Waad aragtay ragga sakhraamiinta way islaayaan iyagoo kood walba isbuuray unbaad subaxda ba arkaysaa iyagoo qaruurda wada sito kala jiidanaya oo isku hambaynay. Marka ummadda reer Jabuuti waxa weeyaan jaadkaas waa ummad jaadku uu maaragtay uu maskaxdoodii maydhay oo lagu sameeyey madax maydh ama maskax maydh. Marka ummadku xasuusanaysaba maaha meelaad ku nooshahay, inaad Haramuus ku nooshahay iyo inaad ku nooshahay meel kala, ummad ogba maaha. Waa ummad jiiftaba, marna jiifta, marna jaadkii ma soo galay leh. Marka anigu waxaan odhan kugu ballan qaadayaa oo wallaahi iga xaqiiqa ah, afar qof oo xumaan wadaa haddaynad ka cabsoonayn, ummadda reer Jabuuti dad laga cabsoodo maaha. Dad laga cabsoodo oo xumaan iyo aargoosi iyo kugula kacayo ma aha. Dadkani waxa weeyaan waxaad garanaysaa Maxamed Siyaad Barre, Migista Hayle Maryam. Dadkani waxa ay ku haystaan waa kursiga. Kursigaabay ay rogrogi doonaan inay lacagi ku jirto, in maaragtay kursiga maradiisa dambe in lacagaad gelisay, inaad dahab gelisay, awooddiibay ka baadhayaan oo xaggaabay ku mashquulayaan. Meeshaasay xiinku xaggaas u jeesan, kii adi lagugu bedelo ayaa haddana sidaa loo haysan. Marka adi lagumaba xasuusanayaba, adi meeshanaad ka baqaysid ma garanayno. Ummadda reer Jabuutina dad laga baqaba maaha. Waa adiga arkay, waa Cigaal Shidaalkaan kuu sheegay, waa dad beer xablayaala weeyaan. Marka ballan waxaan kugu qaadaynaa haddaan odayadii Ciisannahay inay cid ku dul maraysi jirin, cid awood u leh. Waxaan leenahay oon kuu weydiinaynaa ciddii aad godob ka gashanay inay iska kaa cafiyaan, si aan annaguna u badbaadno, cid walbana u badbaado, ilmuhu u badbaado, hooyadu u badbaado, odayaduna u badbaadaan. Laakiin haddaan saan iskugu carcarno, waan ku xidhaynaa, waan ku qabanaynaa, waan ku gowracaynaa, haddaan ku hayno midkeenna ma badbaadaynaan u malaynaa, waan isla dhaadhacaynaa ilaa qiyaamaha ama qoryaha ayaan isla soo galaynaa. Marka waxaan odhan lahaa mudane madaxweyne, bifadlan adigoon ku ixtiraamayno oon ku garanayo, ceeshow milixna waan wada cunnay, ceeshow milixna annagu waan wada cunnay, annagu saxni midaan wax ku cunnay labadeennu. Waad garanaysaa, yah, waad garanaysaa mudane madaxweyne, markaad aqalka Haramuus igu casuuntay, dee waa annagay wada feetaynayna aniga ciyaalka gabdhahaaga. Yaa Kameruunaa baan u dhisayay ma odhana, gabdhaha baan eeganayaba. Cote d'Ivoire baan u dhisayaa oon gabdhaha siinayaa ima aabad odhanba. Aniga dhan waxaan kuugu shaqaynaya een kuu daba ordaya, war gabdhahan iyo lacagtan baad dhex gali baan lahaa. Yaa aniga aare aarana waa kii halkaa ka soo cabaadayay. Nin gabdhahaaga ku qooqay aniga aaraaba jirnayba, nin kale oo ku qooqay ma jirin. Waadna dul marisay deedoo adigaa arkay Cote d'Ivoire iyo Camerooniyaan, kuwa aad xabaddan Soomaalida aad u risiisay, kolla Muqdisho geynaysa, kolla eed kolba xisbi ku bedelaysa. Iyadu waxba, iyadu taasi dee wax badan bayba ku haysaaba oo xisbi bay ku bedeshaaye. Xabaddaa buuran baad annagana na siin lahayd oo sida ninkaas aad u siisay lacagtiiyo diyaaradaha aad noo siisid. Aniga aare yaa mid wiilka abtigaanu ahaaba abad siisaba Jaamic Cilmi Cukiye, maasha Allah, wiilal bay noo dhashay, wiilal aan awuu ahay bay noo dhashay, maasha Allah, haybadow. Markaa waxaan ku leenahay cid ku dilayso iyo cid ku doodoonanayso, wallaahi waxaan ku sheegay Xasan Guuleed, taariikh maalin horaan ka sheekeeyey. Xasan Guuleed allah raxamo waxaa ka caban jiray 74-kii ilaa iminka mucaarad buu lahaa. Markii uu talada dhigay, dadka reer Jabuuti hadday is og yihiin ay maskaxdoodu shaqaynayso, guriga ummadda waa kii ka samaystay xafiis. Wuxuu yidhi: "Waar wixii aan dulmay, wixii aan ku xadgudbay, wixii godob iga sheeganayo, wixii aan dhib maalin uun u geystay si dadban iyo si toosa, war halkaa iigu keena," buu yidhi. Ayka idaacaddu codka intuu ka dhigay, idaacaddu fadhiistay, codka soo dhigay. Inkasta oona sidii uu isagu rabay ayna u dhicin oo caskar lagu meeriyey oo ninkii la rabana loo sii daynayay, ninkii la rabana uu meesha iskaga tag la odhanayay, haddana cid lacag baan ku leenahay iyo Mag baan ka rabnaa iyo dad buu naga laayay iyo tidhi ma jirin. Wallaahi been ima sheegay, anigu waan tegey guriga meesha uu joogay. Marka adduunyadu waa caynkaasoo waxa weye waxaa la isku haysta waa masabka iyo hunguri, maaragtay, shakhsiyad maaha. Annagu waxaan ku haysanay in halkaa maantao dhan aan kaga waa maamulkaaga foolxun ee fadhigaaga ee sida xun u fadhiistay ee corruptionka, cadaalad darrada aad maaragtay indhahaagu qabanayn, intii alla intii kuu dhoweyd iyo wixii faami iyo wixii aan cayle iyo aad lahayd iyo wixii gabdhahaaga qabay iyo aad u wada dhiibatay awooddii oo dhan, dadkii kalena aad farta u lushay ee tidhi maaragtay xaquma lihdine. Waxa weeyaan wax haba u dhiibaba. Sacuudigu waa kaa, waxa weya waa boqortooyo, laakiin boqortooyadu dadka dalka horumar bay gaadhsiisay. Dalku nimcad buu ku nool yahay, dalku waa bashbash iyo barwaaqo. Adduunka waa adiga arkay lacagta Sacuudigu bixiyo ee uu ku bixiyo maaragtay sekada caalamka wax ka waa qolada koowaad ee ugu donateer baa la dhaha. Donateerka koowaad ee caalamka waa Sacuudiga la dhaha. Walaa Maraykanka lagu sheegay, Maraykankana lagu sheegay waxyaabahan dhulka keenay waa wax shacabka laga soo ururiyo, waddooyinka qararadooyintoo laisla taaga laga soo ururiyo. Laakiin lacagta dowladda ee budgetka dowladdu ay u foondaysa maaragtay arrimaha dibadda wax saa usii badan maaha, leanna adduunka oo dhan baa ka suga macaawino. Marka lacagta lagu kabo waa lacag hay'ado shacabka laga soo ururiyo iyo ganacsatada. Marka Sacuudigana waa adiga arkay qofka keliyaaba hay'ad noqonayaba oo dhowr hay'adood sameeyo lacagta uu haysto darteed ee bangiyada uga buuxdo ayuu dhowr hay'adood sameeya. Marka haddii aad waddankan barwaaqo ka dhigi lahayd oo adiga iyo kuwaad meesha ku ururisay abkaaga iyo cayladaadii ay horumarka u jiidi lahaayeen, waxa weeyaan cid kugu warartanaad, cid kugu mashquulsanayd ma jirteen. Wax yara oo tira farakuturisaa kugu mashquulsanaan lahay. Marka laakiin maanta afar qof iyo waxay noqotay ummaddii reer Jabuuti. Waa adiga arkay dhallinyaradii, waalidadii, gabdhihii. Waddanku mustaqbal ma leh, waddanku dhallinyaro ma leh. Waa adigaa maqlaya waxay ku leeyihin xashishadda iyo daroogada ayay dhallinyaradii gidarada ku wada cabbaan. Wiil iyo gabadh waa la wada beertaa lagu wada jiraa. Marka waddan dhallinyaradiisu aynan dhisnayn maskaxiyan, cilmiyan, fisigmo, maxaanku dhahay, aynan dhisnayn, waxa weeyaan waa mustaqbal madow weeyaan. Waxaan odhan lahaa war Ismaaciil Cumarow, war dee dad badan oo kuu carcaarti way jiraan, dad badan oo ku ammaanina way jiraan, anuse laakiin baaq baan kuu soo dirayaa. Waxaan ku leeyahay kuma dacaydaynayo, waa siday kuula fadhiisatay oo intii taalkaaga iyo caqligaaga waad iyay noqotay, kugulamana yaabay oo nin walba waxaa la yidhi dee wuxuu yahay unbaa laga arkaa. Marka waxaan ku odhan lahaa war iska dhiib, iska dhiib, weliba mucaaradka u dhiib. Waxaad tidhaahiin haddaani dulmay, haddaani xaqiray, haddaani xidhxidhay, haddaani boobay, isaamaxa. Waddankiina waa kaay u taliya mucaaradii maxaafidba. Cid maaragtay xaquuqdooda laga maroorsanayo iyo cid waxay haysteen ama masab ay haysteen laga qaadayo ma jirto, laakiin cadaalad unbaa la samayn. Wixii cadaalad darra soo gashana dee waa laga hadli, adna intaasaa lagugu xasuusan. Marka maanta ninkaas Ismaaciil Cumar baaqaa baan u dirayaa. Waxaan u qaaday maalintii uu fuulayay meesha